Canshuur ma dhihi karnee baadda oo dadbanoo shacbiga Soomaaliyeed laga qaadayay. Doodiina weli ma dhammaan. Hadduu Ilaahay idmo, maalinka Isniinta waxaan rajaynaynaa war qaraar in laga soo saari doono. Wax la diidan yahayna canshuurta baarlamaanku halkaan mariyay ma ahane, laalaabka kale iyo baadda meelaha ka socdaanna waa ogtihiin. Isbaarooyinka qaarkood oo meelaha yaallana idinkaa dhigay, idinkaana saaxiibadiin ku qanciyey, idinkaana ku naas nuujinaayo. Sidaa ka warqabtiin, maalmahan waxaa noo socda dood ku saabsan canshuur ma dhihi karnee baadda oo dadbanoo shacbiga Soomaaliyeed laga qaadayay. Doodiina weli ma dhammaan. Hadduu Ilaahay idmo, maalinka Isniinta waxaan rajaynaynaa war qaraar in laga soo saari doono, walow aan caqabado kala kulansannahay arrintaas, laakiin waa dadaalaynaa. Sidii ballanta noo ahaydna shacbiga Soomaaliyeed xaggiinana waa soo eegaynaa, insha Allahu tacaala. Intaas kadib waxaan rabaa xukuumadda inaan halkan baaq uga diro. Xukuumadda waa og tahay waxa laysku haystana, aaday u fahansan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse waxaan leeyahay, dadka shacbiga Soomaaliyeed shacbi wanaagsan weeye, waana ognahay, waana ka warqabnaa. Wax la diidan yahayna canshuurta baarlamaanku halkaan mariyay ma ahane, laalaabka kale iyo baadda meelaha ka socdaanna waa ogtihiin. Isbaarooyinka qaarkood oo meelaha yaallana idinkaa dhigay, idinkaana saaxiibadiin ku qanciyey, idinkaana ku naas nuujinaayo. Marka waxaan rabnaa canshuurta ay dadka Soomaaliyeed ay bixiyaan inay dhinaca dowladnimada ay aaddo, wasaaradda maaliyadda ay canshuurta qaaddo, khasnadda dowladda ay ku dhacdo, shacbiga Soomaaliyeed wax loogu qabto. Dowladnimo looma noqdo, madaxweynow, in saaxiibkaa aa qancisid. Dowladnimada waa la wada leeyahay, dadka Soomaaliya dhana wada leh. Dadka qaarkood inay dowladnimada ku noolaadaan, ay dareemaan inay dowlad yihiin oo ay keligooda Soomaali yihiin, dadka kalena ay soomaalinimadu dareemin. Waryaa bax Tanzaniya ka timid iyo waryaa bax Bortuqaala ka timid, waxaas dhan waxaa keenaya dowladda la kala xigsanaayo. Dadka qaarkood dalkaaba loo diidan yahay inay ku noolaadaan. Waxaas kullina waxaa sabab u ah marka benefit-ka uu dowladnimada ka helaayo kan kale ma helaayo. Saas darteeda ninka muwaadinnimo ma dareensanaba. Marka madaxweynow, dowlad fiicanaan kaaga fadhinaa oo midda aa haysid ahayn. Waxaana kaloo ognahay haddaan nahay mucaaradka in ninka villada hadduu galo oo miirka ka tegaayo, 24 sac been loo soo sheegaayo, laleeyahay waa lagu taageersan yahay, arrada adaa ugu fiican, adaa u sarreeya. Madaxweyne, waxaas been waayo lagu akrinaayo. Warka midka annaga kuu sheegaynaa sax ah, midka xaqiiqda ku salaysanaa sax ah. Warkeena iyo taladeena inaad qaadato, yaa been lagugu gurin. Wax ku taageersan bannaankuuma joogaan, shacbi Soomaaliyeed oo ku raacsan ma joogaan. Warkaas si fiican u dhegayso. Dowlad wax ku ool eh, shacbigan wax u qabanayso ayaan kaaga fadhinaa oo dadkuna ay ku wada qanacsan yihiin. Shacbiga Soomaaliyeed ma qanacsana. Magaalada fakriyaa ka jiro, gaajaa ka jirto, dhibaataa ka jiro, ummadda waa wareereen. Waxaa la rabaa ummadda inay dhergaan oy wax helaan oy nastaan, dowladnimada ay fahmaan, dareen dowladnimo uu galo. Canshuurta la qaadaayana waxaan rabnaa, madaxweynehu, dalka inay ka muuqato oo dalkan la dhiso, waddooyin la dhiso, dadka koronto ay helaan, waxbarasho ku filan ay helaan. Dalkan isagoo dimuqraadiyad ka jirin oo sida aad sheegtay diktaatoriyad ka jirtay ilaa Raas Kamboniya, Raas Caseer, waxbarasho lacag la'aanaa ka jirtay, jaamacadaha lacag la'aan lagu dhiganayo, Gaheer University, jaamacaddii ummadda. Maanta laba qolba nin furto lacagaa la bixiyaa. Markaasaana la leeyahay macallimiin baa la qoray, arday baa kan loo yeelayaa, 3000 arday baa waxbarasho, waddankan dhan waxbarasho lacag la'aana wax loogu baranaya. Taasaan rabnaa u fadhino oy dadku wada gaarto. Waddankan dad badan kuma noolo, 15 milyanaa joogto. 15 milyan intaasaa lagu sheegaa, wax badan ma ahan. Lacagta waddankan soo gasho, deeqaa nala siiyaa, wax walbaa nala siiyaa. Ayaantaan weli haddana tuhun gaar ba ay haayeen in deen hoosaad la soo qaaday aan dareensanahay. Marka magaalada fiirisid say wax u kala socdaan, magaalada Muqdisho lagu leeyahay 4 milyanaa ku nool, dabaqyada la dhisaayo lacag la shaqeeyey ma ah. Waa dareensannahay, waana ku guda jirnaa, caddeemaheedana waa keeni doonnaa. Tuhun badan baan nahayo, annaga wax ma qarinayno, waana sheegaynaa. Adduunka crisis-a ka dhacay, inta dabaqa socdo, adduunyada kala socoto, boobka socdo. Madaxweyne, waa dareensannahay, dad wax fahmi karaan nahay. Waxaan ku leenahay cadaaladan kaaga fadhinaa iyo dowlad cadaaladnimo ka shaqaynayso. Mideeda kale, shacbiga Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, baarlamaanka cadaadis badan baa naga haysto, guddoonka cadaadisuu nagu hayaa, ma hadli karno, waana la caburinayaa.
Taasna inaad la socotaan rabnaa, waana dagaalamaynaa insha Allahu tacaala biidni Illahi kariim. Xaqiinaan u taagannahay, habeen iyo maalin waa u taagnaan doonna hadduu Ilaahay idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaan u mahadsantihiin. Mideeda kale, waxaan la yaab leh saxaafaddaa la caburinayaa, saxaafadda dhibaato badanaa lagu hayaa. Madaxweynow, xukuumadda waxaan rabnaa saxaafadda in la fasaxo, saxaafadda in la maqlaan rabnaa, saxaafadda inuu warkeeda caddaadaan rabnaa. Caburitaanka ha laga daayo, dadku ha hadlaan, ha la nafiso, gaajo iyo hadal la'aan yaan la isugu darin. Aadaan u mahadsantihiin.
Mahadsantahay, xildhibaane. Inta aadan ka bixin, waxaad sheegtay canshuurtu inay tahay baad. Dabcan sidaan ognahayna canshuurta VAT ee wadamada East Africa oo Soomaaliya ku jirta, Soomaaliya waxay noqotay midda ugu qiimaha yar ee canshuurta VAT ee markaasi rabto in wadankeeda ay ka qaado. Maxay tahay sababta aad ugu tilmaantay inay tahay baad?
Wariso, waa fiican tahay. Canshuurta laga hadlayo midda annaga inta maranay vaatka la saaray ma aha. Canshuuro kale waxaa jiro oo kumbaniye qaado, dekedaa laga qaadaa, isbaarooyina meel walba taallo, meel walbaa wax laga qaadaa. Taas waay midda ay dadka diidan yihiin, annagana aan diidannahay. Dowladdana waa og tahay, Ilaahayna wuu og yahay, annagana waa ognahay. Middaas waay midda la raba in la doojiyo, qasnada dowladda ay aado. Ma aha midka annaga inta meesha baarlamaanka aan marinay, annaga kama hadlayno. Misha jiirooyinka ku jirto madaxweynaha aadu ula socdaa, qaar saaxiibadiisu ku qanciyey, qaarna dad kale kasii qanciyey. Middaas waay midda la raba in la joojiyo, ay dowladda aado haddii la qaaday, haddii kalena dadka ganacsatada loo daayo. Aadaa u mahadsantihi.
Waxaa dhibaato lagu hayaa caburin oo zaa'id ah kooda wax la soo bandhigaa ma garanayne, meediya waa diidan yihiin. Xildhibaanada sharafta leh oo dhinacii wada joogo, wada salaaminta iyo saxaafadda. Baryaha dambe waxaa la socotiin oo saxaafadda caburin lagu haayo. Aniga horta guddoomiyaha ku-xigeenka saxaafadda iyo isgaarsiinta iyo warfaafinta iyo wax dhan isku ah iyo kusimaha aan ka ahay. Maadaama kusimaha ka ahay idaacadda lagu hayo meediyaha dhibaato lagu hayo, inaan ka hadlo ayaa maanta ay qorsashan. Meedihii waxaa dhibaato lagu hayaa caburin oo zaa'id ah oo mataqaanaa hataa waxaa la socoteen ra-iisul wasaaraha inuu dood ku qabtay Jaziira Hotel oo meediyaha dhan inay tihiin. Waa la dareemi karaa marka dhibaatadii jirto. Habeen dambe sidoo kale caawa malaynaa inay dood jirto, iyadana waxay soo bandhigayaan oo mataqaanaa bandhigooda wax la soo bandhigaya ma garanayne. Meediya waa diidan yihiin. Meediya waxay diidan yihiin guddiyaa la magacaabay oo warfaafinta oo wasiirka oo magacaabay, wasiirada la soo mariyey, mataqaan lagala tashanan. Guddigaas saxaafadda waa la kulanay oo aniga ka mid ah markaas, haddana nin saaxiibkii uusan wasiir ah iyo aniga kulligan tiimkeen intaan la kulanay, cawashada waa noo keeneen. Wasiiradii oo mataqaanaa oo warfaafinta markaa la hadashid, wasiiro warfaafinta markaa la hadashin, waxay ku leeyihiin waxa mataqaanaa wax oo sharci hore la soo sameeye waaye, mataqaanaa madaxweyneha raalli ka ah, ra wasaariha raalli ka ah. Marka niga wax raal la dhaho ma jirtee. Wasiirada runta waxa uu sheegaynaa Awees Daa'uud, mataqaanaa Daawud Awees, sorry, Daawud Awees. Waxaan sheegaynaa Daawud Awees oo warfaafinta oo ku haysta oo mataqaanaa caburinta ku haysta waa inaad iska daysaa, si qaas adeeg ku khuseysaa. Caladaala ma khuseeyo. Caladaala wasiir ku-xigeen waa adaa awoodda wasiirka ah in warfaafinta la caburiyo. Raalli kama nihin, ka xildhibaan ahaan, ka guddi ahaan, kullin raalli kama nihin caburinta mataqana lagu hayo warfaafinta. Mataqaanaa ra wasaaraha waxaan sheegaynaa, ra wasaar, barbaleenka xafiiskaada ka socdaa waa la soconaa ina media caburinta lagu hayo, mataqaana oo kuu soo dacwoodeen 100 mar ay ku yimaadeen caburinta ku hays media ina laga daayo. War saxaafadda xorta waa la ogyahay, dastuurka uu banaynayo, qodob badan oo banaynayo. Marka ina oo la dhibaateeyo mediaha waa ka xunnahay, mana raalli ka nihin. Insha Allah waxaa waaye talaabo sharciga ka qaadi doonaa mataqaana wasiirada qoseeyo maalmaha soo socotana insha Allah waa wicin doonaa, guddi ahaan waa la xisaabtamayna insha Allah. Marka raalli kama nihin, waxaa la socon kartiin, waa ogtiin inaan raalli ka ahayn iyo mataqaanaa meediyaha iyo qoladan la dhaho booliska waa la soconaa dhibaatada ku haya, ayagana ayaa loo adeegsadaa inaa waddada hadday marayaan waa la qabtaa. Idaacadihii mataqaan waa diidan yihiin, aniga raalli kama yihiin. Booliskana waxaan u digaynaa oo sheegaynaa meediya xur waaye, waa caburintaa laga daayo, amniga dhammaantood iyo nabasooda dhammaantood caburinta laga daayo. Weliba booliska ugu sii daran. Booliska waxaan sheegaynaa caburinta laga daayo, meediya xor waaye. Asalaamu calaykum.
Dareenka ah saxaafaddu ay qabto oo tabashada ah oo ay ka qabto xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo fulintaba, oo ay bannaanjoog ka tahay warbaahinta muxuu ahaaye xorta oo xogta dhabtaa soo gudbin lahayd ay bannaanjoog ka tahay. Runtii waxaa ceeb ah in maanta xukuumadda aan ognahay tabcaanka ah oo la ogyahay ummadda Soomaaliya isla og tahay in maanta caawa ay u dabaaldegayso sanad guuradii waxqabad ay ku sheegtay oo ay muxuu ahaaye kharashaad Iyo dabaaldegyo ay ku bixinayso, iyadoo la ogyahay muxuu ahay saxaafadda inay bannaan ka joogto. Waana in arrintaa looga garaabaa, lanana fadhiistaa, doodda ay qabaan la dhegaystaa. Waa xildhibaanada waa u mahad celinaya runtii. Waxaan la qabaa aragtida xildhibaanka, ganacsatadii iyo bajaajleydii iyo shacabkii Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey arrinta ah qowlaysatada meesha dhexe ku jidha ee dowladnimada ku ah jaa'ifada ku ah, ee dekedda degtay, ee meelaha kale degtay, ee cashuurihii sida baadda ah oo aan muxuu ahay sharciyadda waafaqsanayn u qaadaysay. Sidoo kale xildhibaanadii soo jeediyey qaraarkan ee haddana doodda maangalkaa ka dhiibtay oo dowladnimada kaabaya waa bogaadinaya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah oo ku daba jirnaa inaan qaraar rasmi ah oo kii golaha wasiiradu ay ku dhiiradeen markii arrintan la bayaamiyey oo laga kacay, mid kaabaya oo sharciyad haysta oo aad u qiimo badan inaan insha Allah ka soo saari doono maalinta Isniinta ama maalmaha soo socda. Golahan golo Soomaaliyeed weeye. Dadka Soomaaliyeed cabashadooda iyo waxay qabaan inuu ka jawaabo ayaa muxuu ahaaye shacabka Soomaaliyeed u matalaa, inuu la dareen yahay buu u matalaa. Way jiraan qaar xildhibaanada ka mid ah oo runtii ceeb ku ah dowladnimada sida ay u shaqaynayaan ama sida indhala'aanta ah oo gefka ah oo wasiiradu ay ka mid yihiin, oo ah waxa Soomaali ummadda Soomaaliyeed ay wada arkeen oo muuqata, si indhala'aana u taageeraya. Runtii taasna dowladnimada ayay gaf ku tahay. Qarankan la og yahay baylaha ah, duruufaha ku xeeran iyo xaaladda uu ku sugan yahay iyo dunidu sida ay maanta meesha ay marayso, in indhala'aan iyo si aan muxuu ahaaye waaqic ahayn oo cilmi ka turjumayn oo aqoon ka turjumayn oo ka turjumayn garashada Ilaahayna siiyey iyo caqliga ka turjumayn oo ka turjumayn baahayaha ummadda Soomaaliyeed ku xeeran iyo duruufaha caalamku maanta wajahayo waa ognahay, ayay muxuu ahaay wasiirada qaarkood iyo xildhibaanada qaarkood oo aan ognahay waxyaalo yaryar oo sandareertooyina oo mid adduun iyo mid aakhiraba aan waxba usoo kordhinayn in ay muxuu ahaaye dhaafsadeen. Xildhibaanada inta halkan joogta iyo in kaloo badan runtii u istaagay mar kastana shacabka Soomaaliyeed dareenka la ah waa wax waajib ah oo waajibaad saaran ayay gudanayaan. Taas intaasaan ku dhaafayaa. Dowladnimada in la kaabo, la toosiyo oo waxaan u dhaarannay oo shacabka Soomaaliyeed u matalayno, waana u taagnaanaynaa insha Allah inta muxuu ahaye mas-uuliyadda iyo wakhtigeeda ay tahay. Taa waxaan ku darayaayoo kale dareenka ah saxaafaddu ay qabto oo tabashada ah oo ay ka qabto xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo fulintaba, oo ay bannaanjoog ka tahay warbaahinta muxuu ahaye xorta ah oo xogta dhabtaa soo gudbin lahayd, ay bannaanjoog ka tahay shirarkii iyo doodihii la rabay dowladnimada in lagu kaabo. Runtii waa wax aan cambaaraynayo, waana in arrintaa looga garaabaa, lanana fadhiistaa, doodda ay qabaan la dhegaystaa, meelaha ay tabashada ka qabaan la dhegaystaa, lana xaliyaa. Waa waajib qaran dastuurka u bannaynaya xuquuqdooda saxaafadda inay xor tahay, warbaahinta xorta ah oo la hadlo oo sida saxdaa usoo tabinaysa ummadda Soomaaliya duruufaha iyo xaaladaha jira. Waa ognahay wariyaasha iyo muxuu ahaayey xaaladda ay kusoo shaqeeyeen dalkan, maanta xaaladda ay ku shaqeeyaan inay bannaankana dhib ay u taagan tahay oo aan ognahay waxa cidda u taagan oo muxuu ahaayey raadinaysa, gudahana inay duruufta noocaasa ku qabaan. Runtii dowladnimadeenna iyo kaabisteenna iyo meesha aan u soconno hayaankeenna dowlad dhiska ayay ceeb ku tahay. Intaa ka gadaal runtii waxaa ceeb ah in maanta xukuumadda aan ognahay tabcaanka ah oo la ogyahay ummadda Soomaaliya isla og tahay in maanta caawa ay u dabaaldegayso sanad guuradii waxqabad ay ku sheegtay oo ay muxuu ahaaye kharashaad iyo dabaaldegyo ay ku bixinayso, iyadoo la ogyahay muxuu ahaay saxaafadda inay bannaan ka joogto, duruufaha dalka Soomaaliyeedna la ogyahay. Waa ognahay kolba waxay la soo jirtegi doonaan deyntii waa la cafiyey, waxay la soo jirtegi doonaan waa la dhaafay cunuqbatayn tuubka waana laka dhaafay. Taas waan ognahay wax dowladihii dalkan soo maray ay ka soo wada shaqeeyeen, adduunkuna nalagala shaqaynayay. Keliya u baahnaa shuruuc baarlamaankan uu ansixiyey oo golaha Soomaaliyeed ansixiyeen, shuruucdaas keliya iyo in muxuu ahay meelaha la buuxiyo u baahnayd keliya inay labadaa qodob la soo sharci tegi doonaan waa ognahay. Dalkan waa ognahay duulaan baa lagu soo Itoobiya duulaan ku ah baddeedii, waa la ogyahay. Siyaasiyan siyaasaddii arrimaha gudaha ee loo baahnay dib u heshiisiinta, in doorashooyinka laga heshiiyo, duruufaha waddanka iyo federaaleynta iyo xaaladaha dalka in laga heshiiyo. Waa ognahay shirkii madasha wadatashiga qaran in la isu imaan waayey. Waa ognahay in Puntland owal horey u maqnayn. Waa ognahay in muxuu ahaaye xaalado badan oo dalkan ku xeeran oo ka jira inayna xukuumaddani ka jawaabin. Inay caawa la soo shirtagto oo xaflado iyo dabaaldegyo qabato, runtii dowladnimada Soomaaliya gafay ku tahay, shacabka dhigihiisa gafay ku tahay, baarlamaankan aan la xisaabtamin oo hadda muxuu ahaaye hurdada ka soo tacay runtii iyagana gafay ku tahay. Waxaas wax laga xishoodo weeye. Ummadda Soomaaliyeed ka xishooda ayaan leenahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay nin weyn oo odaya.
Oo runtii khibrad lahaa oo madaxweyne Soomaaliyeed laba jeer soo noqday ayaa tahay. Waxaan madaxweyne lagaaga fadhiyaa ummadda Soomaaliyeed taladooda iyo waxa kugu xeeran, duruufaha kugu xeeran, sidii muxuu ahaayey ra'iisul wasaarihii Bakistan Xasiina sideedii intaan gudaha biyuhu kugu soo dhicin inaad xaaladda dalka hoos u fiirisid, inaad nin waaqaca iska dhigtid, inaad duruufaha jira fiirisid ayaanu kuu soo jeedinaynaa. Kolba wax kaa sukeeya annagu tala ka sugi mayno. Waan ognahay duruufaha iyo xaaladaha dadka kaa sukeeya xukuumaddii fulin inaynan dalkan ka jirin. Waan ognahay, magac ahaan bay u jiraan, laakiin shaqo ahaan iyo xaalad ahaan uma jiraan. Laakiin madaxweynuhu adaa wax lagu tuhmaaya, oday baa tahay, talada dhulka dhig, ummadda Soomaaliyeed dhegayso waxa muxuu ahay kugu xeeran, baarlamaanka dhegayso, dadka Soomaaliyeed iyo xaaladda waaqaca ee jidha dhegayso, arrintaa dib ugu noqo. Go'aan dambena waa lagaa sugaya intaan muxuu ahay xaaladdu sidan iska bedelin. Waana mahadsantiisa.